أي لغات العالم أحلى، أي لغات العالم أغنى بالكلمات وأندى قولا.
Page-ka 30aad waxaynu markaa iyadaa laylisadaynu bilaabaynaa. Waxay noo soo dhammaaday cutubkii iyo kelmadihii. Deetana markaa iyadaa waxaynu ka bilaabaynaa layliska safxadda markaa iyadaa 30aad.
القرآن. قال محمد بعد روية: أحلاها لغة العربية.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
قالت أمل في إيماني، أحلاها لغة القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta loo idin salaamaya. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeeni sagaalaad, inoogana bilaabmaya markaa iyada safxadeena 30aad amba page-ka 30aad. Waxaynu markaa iyada laylisadaynu bilaabaynaa. Waxay noo soo dhammaaday cutubkii iyo kelmadihii. Deetana markaa iyadaa waxaynu ka bilaabaynaa layliska safxadda markaa iyadaa 30aad. Almufra halkay ku qoranta markaa iyada almufradaatu idaafiya, kelmado lagu soo daray oo ku jirin chapterkaynu soo qaadanay amba cutubkaynu soo qaadanay, kelmadahan ku jirin. Alcardu waa soo bandhigid sidaynu hore u naqaanay. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waaci, deetana ku celi adiguna markaa daawata eed eegto. Marka iyadaa tirooyin baa inoo yaala. Marka iyada halkaa waxaad ku arkaysaa, xagga waxaa ku arkaysaa sita, xaggana marka iyada waa iyadii oo muuqaal ah, xaggana waa iyadii oo tiro ah, xaggana waa iyadii oo qoraal ah. Marka saddexdaba isla eegaa lagu leeyahay. Sita unbay saddexaasba wada tilmaamayaan. Tani waa sabca, qoraalkii, muuqaalkii iyo tiradii intaba. Thabaaniya halka inoogu qoran, halkan tisca inoogu qoran, halkana cashara inoogu qoran. Intaasaa marka iyada haddaba laylisina looga diraya sideeni caadada inoo soo ahaan jirtay. Haddaynu ka koobaad oo kala qaadano, waxayna lagu yidhi atadriib alawal. Ma arkaysaa? Sil, waxaad xidhiidhisaa, bayna alcadad, tirada, wasuurati, iyo sawirka, almunaasibi, ku habboon. Tirada iyo waxaad xidhiidhisaa marka iyada ah sawirka ku habboon. Marka halkan khaanadan sawiraa ku jira, tanna sawiraa ku jira, tanna sawiro, tanna sawiro, tanna sawiro. Xaggana tirooyin baa ku qoran. Marka tirooyinkana xidhinsaa. Halkan imika waa tisca, sita. Marka xaggan tirtiri sawiraantan, tiri iyo tirooyinkan hoose kii isyeesha. Deetana marka iyada qalin saa isugu xidh, sideeni marka aynu uga shaqayn jiray awal horeba. Marka iyadaa deetana markaa iisoo sawir oo iisoo dir. Deetana tadriibka labaad oo kale ah, tadriibu thani: ratib, waxaad habaysaa, alcadaada, tiradan habee. Xaggan bal matalan sabca ku qoran, tisca ku qoran, sita ku qoran, cashara ku qoran, thabaaniya ku qoran. Marka halkan sitaa laga bilaabay, marka iyadaa wixii kusoo xigay sidaa u habee oo si u kala dandambeyn u kala habee aduguna halka iyada. Marka tusaale waa lagu siiye, xabadii koobaad waa lagu qore, inta kale kusii daba xidhaado. Marka iyada tadriibkeena marka iyada saddexaad oo kale, ashir, tilmaam baa lagu yidhi, ilaa cadad, tiradii, alladii, taasoo, tasmacuha, aad maqlayso. Markaa tiray sheegi doonaa, adaa tilmaamaya. Bilmatala haddaynu cashara nidhaahno, waa inaad casharadu halkay ku qoran tahay tilmaantaa. Tamaaniya, sabca, tisca, sita, waa saasoo kale aadna tiltilmaan markaa saa macallinku akhriyo. Tadriibka afraad oo kale, qul, waxaad tidhaahdaa, ku hadal adugu, alcadad, tirada, alladii, taasoo, yashiiru, uu ishaaraya, ileyhi, xaggiisa, almudarisu, macallinku. Bilmatala taasoo kale haddaynu saa u saaro farta iminka aynu saaray, magaceeda sheeg adu, ku dhawaaq. Marka saa loo sheego, tan ku dhawaaq, tanna ku dhawaaq, tanna ku dhawaaq, tanna ku dhawaaq. Marka tii marka iyada ah la sheegaba, tii markaa macallinku tilmaamo, waa inaad ku dhawaaqda adigu. Waay, ataraakiibu naxwiya waa isasaarka naxwiyan amba qawaacidka ku dhisan. Yani markaad isasaar samaynayso ee qaab saxa oo qawaaciddii waafaqsan waa inaad isu saarta. Marka qaabkaas waxayna laga tusayaa, adiguna dee sida lagu tusay markaa iyada u sameey. Tadriibka koobaad oo kale, tadriib alawal oo inooga bilaabmay marka iyada taraakiibka naxwiyada inooga bilaabmayo, waxa weeyaan tabaadal, isweydaarsa, as-su'aala, su'aal, wal jawaab, iyo jawaab, maca zamiilika, adiga saaxiibadaha, kamaa fi lmithaaleyn, sida tusaalahan ku qoran. Halkan micdafa inoogu qoran, halkanna qurfa inoogu qoran. Marka iyadaa intaas yay laba arday xiwaar yar ku samayn doonaan. Marka adu kelmadaha lagu siin doono hadhow, siday labadan arday ugu sameeyeen aadna marka iyadaa ku sameen. Almithaalu alawal, tusaalaha koobaad. Daa waaxid oo hore usoo baranay oo ardaygii koobaad ayaa hadlay, wuxuu yidhi: ayna almicdaf? Koodhkii mee? Deetana da thani, ardaygii labaad wuxuu yidhi: hada huwa almicdaf, koodhkii waaba kana qabo. Hada, kani, huwa waxa weyan, almicdaf, koodhkii weene hoo. Marka iyad mithaalu thani, da waaxid: ayna alqurfatu? Qolkii mee?
Deetana ardaygii wuxuu ardayga la haadihi hiya alqurfatu, waa kan qolkii ayuu ku yiri. Markaa micdafkii iyo koorhkiiba intaa in leeg intaa laga sameeyey. Adiguna markaa iyada kelmadaha nala siin doono intaa in leeg ka samee. Xagga waxaad ku arkaysaa maxaa xagga inoogu qoran? Xaggan ibnu baa inoogu qoran, inan. Intii in leeg ka samee, su-aal iyo jawaab ka samee. Kana sidoo kale musalla, meeshii lagu tukanay, mawdicii masjidkii, xamaamkii, suuradii oo sawirkii, shajaradii iyo nadaaradii oo muraadii iyo ibnatu gabadhii. Marka adna intii sidii oo kale raaco, qaabka intaad raacdo ka samee adiguna. Marka iyada tadriibkeena labaad ee markaa ku saabsan halkani isna waxa uu yahay atadriibu thani, ka labaad: tabaadal, isweydaarsada, as-su'aala, su'aal, waljawaaba, weydiin iyo warcelin isweydaarsada, maca zamiilka, adiga saaxiibadaha, kamaa fi lmithaaleyn, sida tusaalaha inoogu cad ee tusaalaha lagugu tusi doono. Halkan Saciid baa inoogu qoran, halkana qurfatu baa inoogu qoran, yaqra'u lqur'aan baa halkaan inoogu qoran. Ma arkaysa? Intaasa markaa ina looga samayn doona. Marka waxaa la yidhi: ayna alsaciid? Ardaygii koowaad, mithaalu awalka, ardaygii koowaad bay: ayna saciidu? Saciid mee? Deetana ardaygii wuxuu yihi: saciidu fi lqurfati, Saciid qolkuu ku jiraa, yaqra' wuxuu akhriya, alqur'aan, qur'aanku akhriya. Ardaygii labaad wuxuu yidhi: ayna saciidatu? Saciida mee? Deetana kii kale wuxuu yidhi: saciidatu fi lqurfati, ee qolkay ku jirtaa oo taqra' waxay akhriyaysaa, alqur'aana, qur'aankii baa akhriyaysaa. Marka waa iyadiyo waxaa tusaale inalagu siiyey iyadoo mara lab ah, mara dhadig ayaa tusaale inalagu siiyey. Marka adna kuwan soo socdaa sidaa u isticmaalo, wixii dhadigana dhadigooda dhadig ahaan uga shaqey, wixii labana lab ahaan uga shaqey. Saalix almasjid yusalli baa inoogu qoran, soo maha? Intii in lee ka sameey, halkii Saciid mari. Halka waxaa inoogu qoran saalixatun, gabadha Saalixa layidha, musalli tusalli, intii Saciida mari iyadana. Halkan shariif baa inoogu qoran, alxamaam yatawadu baa inoo qoran, halkii Saciid mari. Halkan shariifatu baa inoo qoran, albeyta tadadawo, iyadna halkii markaa iyadaa Saciida mari. Waayahay, tadriibkeena markaa saddexaad, atadriibu thalith: tabaadal, isweydaarsa, as-su'aala, weydiin, waljawaaba, warcelin, maca zamiilika, adiga saaxiibadaha, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha ku cad. Halka waxaa inoogu qoran waalidun, aabe, Cadnaan magaciisa, muhandis. Markaa wixii isku xidhxidhayaa la dhex gelgelin doonaa. Man haada buu yidhi ardaygii koowaad. Mithaal waaxid da waaxid, ardaygii koowaad: man haada, kan waayo? Deetana ardaygii wuxuu yidhi: haada waalidi, kan waa aabahay, Cadnaan magaciisa la yidhaha, huwa muhandis, isagu waa injineer. Waa tusaale, ma arkaysaa? Adoo hadda kuwan saa u isticmaal baa lagu leeyahay. Kuwan xagga waxaa inoogu qoran camu Cumar mudaris. Markaa sidaa halkaasoo kale mari. Jaddu Saalim dayib, sidoo kale halkaa mari. Akhu Saalix daalib, halkaa mari. Sadiiq Cali mucalim, halkaasna markaa iyadaa mari. Waaya, tadriibkeena afraad oo kale haddaynu ku soconno, tadriibkeena afraad wuxuynu odhanayaa markaa iyada: atadriib raabic, xawil, ee u bedel, kamaa fi lmithaal, haa, sida markaa iyada tusaalaha kugu qoran u bedel jumlada. Yacni ardaygii koowaad baa wuxuu yidhi: haada, kani, waalidii, waa aabahay, Cadnaan, Cadnaan bale. Halkaa waalid iyo Cadnaan baa ku qoran. Deetana ardaygii wuxuu yidhi: haada, kana, waaliduhu, waa kani waa aabihii, Cadnaan, Cadnaan. Yacni kaasi ardaygii koowaad isagu iska hadlay, waa kana wuxuu ka hadlay qof kale ayuu markaa iyada ka hadlay. Marka dadkan isticmaal, mar waxaad ka dhigtaa adigu iska hadal mara oo adigu wixii isu idaafee, mara cid kaa maqan oo laga hadlayo u idaafee shaygii oo shaygan ku xidhiidhi. Sida uu markaa ardayga labaad u yidhi: haada waaliduhu, kani waa aabihii, waa cid maqan baa laga hadlaya, ma garanaysa? Cadnaan, Cadnaan baa la yidhaha magaciisa. Yani halka waxaa inoogu qoran waalidatun baa inoogu qoran. Mar aduu iska dhig Khadiija magaceeda la yidhaah, mar aduu isticmaalo waalidatii hiya Khadiijatu, amba waalidatii Khadiija, waa hooyadii Khadiija. Maraa iyadoo maqan, qof maqan ka dhig, waxaad odhanaysaa: haadihi waalidatuhu Khadiija, tani waa hooyadii Khadiija. Saasoo kale aad u wadaysaa. Ibnu Beder baa inoo qoran, halkaa mari. Ukhtu Salma ayaa inoo qoran, halkaa mari. Camatun Caaisha ayaa inoo qoran, halkaa mari. Camun Cuthmaan baa inoo qoran, halkaa mari. Sadiiq Axmed, halkaa mari iyadana. Marka iyada insha Allahu tacaala si fiican ha looga soo shaqeeyo. Yacni laylisyadan faraha badan ee lasoo celcelinayo faa'iide aada u weyn oon lasoo koobi karin ayay ardayga u leedahay. Waxaad garan doontaa dee ruuxu Ilaahay maanta garansiiyena waa ruux Ilaahay wax waafajiyaa la odhan karaa. Ardayga aan weli garanin muhiimadda iyo qiimahay ku fadhidaana, wallaahi maalin aan maanta ahayn buu garan doonaa. Kana hadduu maanta sida uu buugu yahayna ugu raaci waayana, uu ka qoomamayn doono, uu is odhan doono: niyo maalintii sidaa ay ahayd, ile waxaan waxay ahayd wax marka iyada faa'iido weyn iile oon iska dhayalsaday bay ahayd. Marka iyada insha Allahu tacaala Isku day intaba inaad ka shaqayso, yani qoraalkaaga badanaya, waxaanaad babedelaysaa badanaysaa. Yani insha Allahu tacaala adoon wax yar markaad ka shaqayso ilaa saddex chapter cashir laylisyada ku jira, haddaad si fiican oo sidii loogu talagalay aad ka uga wada shaqayso, waxaan hubaa inay markaa iyadaa awooddaada aad u leedahay inaad wax ka jawaabto haddii su-aal lagu weydiiyo iyo awooddaada aad u leedahay inaad wax si fiican u qorta inay labaduba si fiican ay markaa iyada ah ay u koreen. Waxaa kaloo xitaa si fiican u koraysa awoodda aad u leedahay inaad adu wax inshaa ku samayso, hal abuur inaad wax ku samayso, ood wax curiso, ood wax ka hadasho. Awoodda aad u leedahay ayaa iyada lafteedu si fiican u koraysa. Marka insha Allahu tacaala saasaan isku ognahay. Haddii aad waxaan yarida aad ku dhayalsato istira wallahi maanta casharaantu iska fududi, waan fahmay si fiican, waan ka shaqayn karaa, laakiin kama shaqaynaya hadda maadaama waxaan fahmay sidii looga shaqaynaya, iska daa, waa caadi. Yacni waa wax adi kaa maqan wixii markaa fahantay inaad ka shaqaysaa la doonayaa. Ila liqa insha Allahu tacala ilaa duruusina taaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
فلتسمع الأكوان، قد كرم الإنسان مولاه.